Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniin ah, bisha Februarina waa 20, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: maalintii 15aad ayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wajahaysaa xaalad aad u adag. Dagaal ayaa ka soconaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, waxaana laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus ee la isku adeegsanaya labada dhinacba. Waxa ay sheegeen in dhinacba dhinaca kale uu weerarka kusoo qaaday, balse xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo xalalkii la waday halka ay ku dambeeyeen, iyo weerarkaasi inay Somaliland soo qaaday iyo in kale, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi ayaan eegi doonaa. Toogasho ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Sool iyo qofka halkaasi lagu toogtay oo ahaa qof muhiim u ah maamulka Puntland iyo magaaladaasi Boosaasoba. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay go-aankii ay soo saareen qeybo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Si la yaab leh ayuu uga hadlay madaxweynahaasi hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalintii 15aad waxay wajahaysaa dagaal aada u culus, waxaana magaalada gudaheeda laga maqlayaa dhawaaqa hubka culus ee la isku adeegsanayo, iyadoo magaalada ay wajahayso xaalad aada u daran. Waxaana haatanba la sheegayaa in magaalada qaar uu qabsaday qoryaha culus ee la isku adeegsanayo, islamarkaana khasaare aada u ballaaran uu ka dhashay. Waxaa la arkayaa guryo gubanaya iyo weliba hubka culus oo ku hoobanaya meelo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinac waxa ay isweydaarsanayaan hubka culus, islamarkaana waxaa magaaladu ay wajahaysaa xaalad aada u adag maalintii 15aad. Ilaa iyo haatan lama oga dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaalka saakaroonimadii hore ka bilowday magaaladaasi Laascaanood. Warar ayaa sheegaya in kooxaha SSC Khaatumo ay weerar ku qaadeen saakaroonimadii hore saldhigga ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan dhinaca Gooja Cadde. Sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamada Somaliland ayaana ku jawaabay inay guud ahaan soo ridaan hubka culus iyo qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaasi oo ay isaga caabinayeen kooxaha weerarka kusoo qaaday ee duleedka magaaladaasi Laascaanood ugu tegay, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayo in haatan wixii ka dambeeya uu go-aan qaato, islamarkaana uu weerar ku qaado kooxaha ku dhumaaleysanaya gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa sida ay Somaliland aaminsan tahay, islamarkaana si xooga looga saaro, maadaama waawaantii iyo wadaxaajoodkii la waday aanay weli midho dhalin oo ay socon la-yihiin. Dhinaca kale, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu ka hadlay jawaabtii ay bixiyeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo diiday inay tagaan magaalada Laascaanood, kuna gacan seydhay amarkii iyo weliba baaqii kasoo baxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay odayaashu tagaan magaaladaasi Laascaanood oo ay la soo xaajoodaan odayaasha kale ee dhaqanka ee magaalada ku sugan si loo dejiyo xaaladda magaalada ka taagan. Inkasta oo qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda beesha odayaashu ay u hadleen ay diideen arrintaasi oo ay ku tilmaameen in odayaashu ay u muuqdaan kuwo doonaya in dhiigga iyo weliba dhibaatada ka socota magaaladaasi Laascaanood uu sii socdo, ama lehba waxba nagama gelin halkaasi dhibaatada ka socoto. Waxaa loo baahan yahay in markaa laba dhinac oo muslimiin ah ay ishayaan in laga shaqeeyo xalka iyo weliba sidii halkaasi loo dejin lahaa. Inkasta oo odayaashu ay ku baaqeen nabad, islamarkaana ay labada dhinacba ugu baaqeen inay xabadda joojiyaan, haddana waxay diideen inay tagaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo sheegay ama cuskaday qodob ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay og yihiin inaanu fulin doonin wax walba oo soo dhex mara ama guud ahaan ay kusoo heshiiyeen labada dhinac ee odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascaanood iyo weliba odayaasha ka tegaya magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu mas-uul ka yahay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, haddii haatan ay qaataan amarkiisa oo ay la soo shiraanna aanay wax badan ka suurtagelayninba. Haddaba Garaad Jaamac Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in odayaasha kale ee doonaya inay magaalada Hargeysa kasoo baxaan oo ay imaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas inay garaadada kula kulmaan, inay iska joogaan oo ay guud ahaanba aanay kasoo bixin magaalada Hargeysa. Xilligana uu sheegay in magaalada Laascaanood ay xaaladeedu adag tahay.
Oo marba markasii dambeysa ay kasii dareyso. Dhinaca kale, waxaa soo baxayayba warar sheegaya in qaar ka mid a garaadadii ku sugnaa magaalada Laascaanood markii ay maqleen in odayaal dhaqameed ay ka imanayaan dhanka magaalada Hargeysa ay aadeen dhinaca magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo doonaya inaanu dhicin shirkaasi lagu baaqayo ee la rabo inuu ka dhaco magaalada Laascaanood. Wadamada qaar ayaa waxa ay soo saareen bayaano kala duwan oo ay ku taageerayaan Somaliland, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ku baaqayso wadahadal iyo nabad, balse la kari laayay dadka ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Wadamada Ingiriiska iyo weliba wadamo fara badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa waxay sheegeen inaan la aqbali karaynin dadka ku sugan magaaladaasi Laascaanood inay diidan yihiin inay miiska wadaxaajoodka soo fadhiistaan. Somaliland ayaana u gudbisay arrimahaas oo sheegtay inay iyagu dhankooda diyaar u yihiin, balse la kari laayahay odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka kale ee halkaasi ka wada dhibaatada. Waxaana la filayaa in wadamada qaar ay soo saari karayaan in kooxaha halkaasi ka dagaalamaya ay yihiin kooxo aan nabadgelyo dooneynin, ama sidii ay horey u sheegtayba Somaliland ah kooxo argagixiso ah. Arrintaasi oo aan waxdana ugu jirin dadka gobolka Sool iyo weliba kooxahaasi SSC Khaatumo la baxay oo doonaya in xilligan ay Somaliland iska dulqaadaan oo ciidamadeedana ay kala baxdo magaaladaasi Laascaanood. Wadamada xilligan soo saaray baaqyadaasi kala duwan ayaa sheegay in Somaliland loo baahan yahay in miiska wadaxaajoodka lala fadhiisto, wax walba oo ay ka tabanayaanna ay halkaasi ka sheegaan, xabadana laga joojiyay magaalada Laascaanood oo kumanaan ka mid a dadkii deganaa ay ka qaxeen magaaladaasi. Waxaa arrimahaasi ay u muuqdaan kuwo cadaadis lagu saarayo dadka iyo weliba odayaal dhaqameedka ku sugan magaaladaasi Laascaanood oo xilligan ka meermeeraya inay miiska wadaxaajoodka lasoo fadhiistaan Somaliland, inkastoo ay shuruudo ku xidheen ayna sheegeen in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood, meelaha ay ka joogaan gobolka Soolna ay guud ahaan baneeyaan, kadib ay ogolaan doonaan inay wadahadal furaan. Arrintaasi oo aan suurtagal ahayn. Labada dhinac ayaa u muuqda inay sii kala fogaanayaan, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga doonayaa 12-ka saacadood ee soo socda inuu go-aan ka gaadho magaaladaasi Laascaanood oo 15-kii maalmood ee ugu dambeysay uu ka socday dagaal aada u culus, khasaaro badanna geystay. Maanta oo maalintii 15aad wiiggii saddexaadna uu magaaladaasi u bilowday ayaa waxay wajahaysaa magaaladu dhibaatooyin aada u culus iyo weliba in la isku adeegsado hubka culus oo magaaladaasi qeybo ka mid ah burburiyey, dadna ku laayay. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo baryahanba si dhow ula socday xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana waxyaabaha kusoo kordha magaaladaasi ka jawaab celinayay, kana hadlay dagaalka magaaladaasi Laascaanood ka soconaya, baaqyo nabadeedna horey usoo saaray, ayaa waxa uu haatan ka hadlay odayaashii dhaqanka ee Somaliland ee Garxajiska ee sheegay in guud ahaan aanay ka qaybgeli doonin shirka ka dhacaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba wadahadal ay la yeeshaan dhanka garaadada ee magaaladaasi Laascaanood ku sugan. Ayaa waxa uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo dhaweeyey guud ahaan go-aankaasi ay qaateen iyo weliba warmurtiyeedkaasi kasoo baxay beesha Garxajis. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu guud ahaan soo dhaweynayo baaqaasi kasoo baxay odayaasha dhaqanka. Go-aanada kasoo baxay beesha Garxajis waxay tusaale cad u yihiin in beelaha walaalaha ay doonayaan inay nabad ku wada noolaadaan, sidaa awgeedna waxaan ku kalsoonahay go-aanada iyo talooyinka ay beeshu soo jeedisay inay fursad siinayso nabadda iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa dhinacyada ay khuseyso inay maqlaan baaqa salaadiinta, odayaasha iyo weliba waxgaradka beesha Garxajis, ayna baajiyaan daadashada dhiigga iyadoo lagu jiro bilaha xurmada ah ee diinteena Islaamku ay adkeysay xaaraantinimada daadinta dhiigga qofka muslimka ah. Welina dagaalku uu kasii soconaya magaaladaasi Laascaanood. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan xilligan loo baahan yahay in dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ay isxakameeyaan, inkasta oo Somaliland ay horey u sheegtay inay iyagu dhankooda ay joojiyeen dagaalka oo xeryahooda lagu soo weerarayo looguna imanayo, markastana iyagu ay eedda saaran tahay oo iyagu ay mas-uul ka yihiin magaaladaasi Laascaanood iyo gobolkaasi Soolba. Ilaa iyo haatanna tallaabooyinka ay qaadeen ay yihiin kuwo aan dadka cajabinin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.